Baqbaq iyo qarrac bay ka dhammaan laadahay. Haa, saaka jaqaaqda waa in lala dhacaa, jaqaaqda, jaqaaqda.
War waxaan ku ridaynaa saaka.
Wareedhe saaka, war saaka miyaanay dee wixii ahayn?
Saaka Ilaahay ga garanaysa saasaan la dhacaya. Hooyada baa lagu wallahi inaan andhi.
Mar kow leeyahay.
Kow.
Mar kow leeyahay saaka.
Qof kow la yidhahdaa mana kaliinay saaka.
Shaqaaqdu waa aragtaa.
Hooyadu waa aragtaa shaqaaqda.
Waa aragtaa. Caqli aan ka ahayn male nimanka.
Mala caqligoodu waa
Caqli kaa aan lahayn male.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Inta aan dul istaagin, wiilasha haddaa daawanaysan ee duurka ka soo qaylinayey waa kuwii Laasacaana dhangada lagaga saaray weeye. Banaan cidlaabeena hooye iyo waarid ka soo caayaan. Intaan hal iyo laba ka dhihin iyaga, waxaan halka idinka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta, Ramadaan kariim. Insha Allah Ilaahay Ramadaanta ramadaantiisa nagu gaarsiiyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, insha Allah, anagoo kusii ruqaansanay oo halkaa usii dhow Ilaahay nagu gaarsiiyo, iyo Khaatumo State oo calankeedii babanayo. Waxaan hal iyo laba halkan fariin uga dirayaa ninka la dhaho Cabdimadoobe. Videoga iga gaarsiiye Cabdimadoobe, iga gaarsiiyo Cabdimadoobe. Waxaan ku leeyahay, dabcan waxaan kaaga mahad celinayaa halkan hawsha iyo waktiga iyo juhdiga aad gelisay magaalada Laasacaano, sida aad ula diri lahayd mukhaadaraadka, sida aad ammaanka gacanta ugu soo gelin lahayd, ciidanka aad gacanta ku haysana aad uga dhowri lahayd inay yeeshaan wax balwada. Waa sababta ciidanka aad gacanta ku hayso loo leeyahay waa argagixiso, waa inay cibaadada Ilaahay mar walba u dhow yihiin eese wax balwadana lahayn. Waxaa jira ciidan degan meesha la yidhaahdo garoonkii Cabdi Bile Cabdi oo 10 gaariya. 10-ka gaari ee ciidanka degan waxaa laga soo diray halkaasi Boosaaso, Ilaahay Qardhaa laga soo aruuriyey. Waa maleeshiyaad uu soo diray ina Diyaano. Heybtooda waxaa lagu sheegayey lagu lahaa waa Bahdir. Waxaan rabaa marka oo hal iyo laba inaan kaa dhaho, aan rabaa ciidankaas sida ugu dhaqsiyaa badan magaalada ka saar. Ciidankaas sida ugu dhaqsiyaa badan, Cabdi Madoobe, magaalada ka saar. Meeshaan waxaa jooga Jimcaale, Caagadayste, Duwane, Xanaano, Ina Degel, Qoolaali iyo saraakiisha kale ee SSC ee ka dagaalamaysa dhankan Maraagaha ee Gooja Cadde ama dhanka kale ee Laasacaanood ka dagaalamaysa. Ciidankan ha ku kala biiro 10-ka gaariya. Xogta waxay ugu soo gaaraysaa in 10-kan gaari laba gaari oo ka mid a ee xadka Etoobiya ay ka soo qaadaan khamriga. Khamriga dhan oo Cabdimadoobe habeenka dhan magaalada uu ka raadinaya inay iyagu soo geliyaan. Xogtaas saa igu soo gaaraysaa, beenaysan maayo. Ciidankan Boosaaso fusuqa iyo qaabdaradii ku hayeen nin yaqaan baan anuu labada deegaan oo SSC iyo Puntlandna anaa u afayeena. Fadlan Cabdimadoobe, ciidankan haddii ay meesha u yimaadeen inay halganka SSC ka qayb qaataan, ciidamadaada ku dhex dhaf oo furimaha u dir. Haddii ay u yimaadeen ciidankan ujeeddo gala, ujeeddo kalena, ujeeddo kale, Laasacaano looma joogi karo. Walaalow, inaad ka saartid ciidanka Allaha kugu dugo. Habeen dhowat waxay ciyaarayeen caagad caagad. Waxbaa idinkaga sheekeynaya caagad caagad. Caagad caagad waxaa la yidhahdaa dhalinyarada inta laisu yimaada waxaa la ciyaaraya caagad, waa la wareejinaya. Qofka afka caagadda ay kusoo beegmato waxaa la leeyahay hebel heblaayo shumi, heblaayo hebel shumi, hebelow niiki niiki baa la leeyahay, niiki niiki baa la leeyahay. Habeen dhowta iyagoo caagad caagad ciyaaraya oo garoonka Cabdi Bile Cabdi ku ciyaaraya baa waxaa lagu soo hagay hoobiye. Hoobiyaa kusoo dhacay, toddobaa ka dhaawacantay. Dhiiggii loogu talagalay kuwa kusoo dhaawacma furimaha hore ee Gooja Cadde haddii lagu shubo nin caagad caagad ciyaarayay, ka war soo xaqdarro maaha? Meesha ninna uu hurdo duurka, ninna uu Laasacaana gudaheeda beer ku cunayo, habeenkiina caagad caagad uu ciyaaraya, maqribkii hurdo ka soo kaca, maqribkii bay hurdo ka soo kacaan. Cabdi Madoobe, Laasacaano iyo deegaanada u dhow dhow intaba markay noqoto magaalo ahaan mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa deegaankii garaadada, waa deegaankii dhaqanka. Ciidankan haddii ay meesha difaac u yimaadeenna, jiidda hore ee dagaalka ha galeen. Haddii ay u yimaadeen meesha caagad caagad inay ciyaaraanna, caagad caagad Boosaaso iyo Mareera iyo Garowe iyo Qardhaha ku ciyaareen, meelaha nabadda ha ku ciyaareen. Meeshaan waa colaad. Hadhow dhaawacooda aduu ku dhibaya, qaadistooda aday ku dhibaysaa. Dhiiggii kuwaan kale lagu shubi lahaana nin caagad caagad ciyaarayaa lagu shubaya. Waa ayaan daro. Caagadaas habeenka dhan ciyaarayaan, niiki hebel, heblaayo shumi, heblaayo shumi, hey, maalintii o dhanna magaaladii waxay iska duubayaan wada kiliib. Meeshaan halgan baa ka socda. In la dhammaadaa loo yimi, in la cibaadaystaa loo yimi, oo caagad caagad looma imaan. Marka Cabdimadoow, ciidanka magaalada ka saar walaa. Caagad caagadoodana haddii ay meel ku ciyaarayaan, Garowe baa ugu soo dhow oo u jirta hal saac, ha aadeen, beri subxi ha ku soo ciyaareen. Haddii kalena beri subxi ha ugu soo horisa, safka ha qabsadeen, ama dhankan Jimcaaley dagaalka ha ka galeen, ama dhanka kale adigoo aad joogto iyo deegaanka saraakiisha Khaatumo ay joogto dagaalka ha ka qabsadeen oo safkooda ha ka galeen.
Ninna halkaas waxaa ku cunaysa kaneeco oo duurku tahay oo jiifku ku kaadinaya. Ninna wuxuu caagad caagad buu ciyaaraya. Markaasaa maalin walba lagu soo hoobiyaa lagu soo hagaya. Iyaga keliya maaha, xataa waxaa maqlayay ciidamo kale oo gurya jajabsadayna waa maqlayay. Fadlan kuwaasna iyaga ha laga hortago oo ha laga saaro. Askari hadduu meesha joogi karo, ciidanka Cabdimadoobe ee ammaanka sugaya, ee habeenkii baabuurta baaraya, ee meheradaha lagu qayila xiraya, kuwaasaa loo baahan yahay. Kuwaan kale soo maaha. Ciidanka balwadda waa habsaamisaa. Meeshaan waxaa loo yimid difaac, difaaca ha aadin. Ninkaan difaaca aadin, walaalo has ka noqdo, khayr Allah ku siiyo dheh. Ciidanka marka Boosaasaa laga soo diray, Boosaasadooda ama ha ku noqdeen ama Garowada ha aadeen ama furinta ha aadeen, juuska iyagaas. Laakiin meesha inay joogaan waa khatar. Habeen walbana hoobiyaa lagu soo hagi karaa, habeen walba hoobiyaa lagu soo hagi karaa, waa khatar weeye. Iyaduna intada iskale waayahay. Waxaan dul istaagayaa qodobka wiilasha hadda hooyada caayayo. Hooyadaa waxaa ku samee ee dhale reer Laascaanow, hoobiya hoobiyaa kugu soo ridaya, hoobiye ee mawjada reer Laascaanow, BMK BMK, xir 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 xir. Qarankii waa kaa, qarankii 30-ka sane ee dowladda ahaa, qarankii xoogga weyn sheeganayey, qarankii lahaa, qarankii Burcay, Berberey, Hargeysa kumaandoskasta ujaasay akwa wiilasha arkaa wasakda badan duur waxay ilowsan yihin inankaana wasiirka arrimaha dibadda ah, kii gaashaandhigga uu caloosha weynaa Jabuuti ka imaanayay, markay Hotel Xamdi deganaayeen oo Laasacaano gudaheeda ay deganaayeen, yaa ka saaray magaalada? Markaa hubkaa muu haysan miya? Markaas hubkaas ma uusan haysan miya? Waa uu haystay, waa uu haystay, laakiin hubkaa duurka ula joogo buu iskala soo duuduubayaa, fiideo bay kaga soo hartay. Waxaa kaloo maqlayay ciidankan hadda, kuwaan hadda caytamayay, wiilashan caytamayay xabaglayaasha ah oo Muuse Bixi jabhaddan hadda caytamaysay. Waxaan maqlayay ciidamadan waxa laga keenay baan maqlayay, waa qafaal, waa wiilal dhalinyarada lasoo aruuriyey, beelbeel loo soo aruuriyey baan maqlayay. Beelbeel baa loo soo aruuriyey. Garxajisow, Habar Jeclow, Habar Awaley, Habar Yoonisay baan maqlayay in loo soo aruuriyey. Saasaa xogtay wararka igu soo gaaraya. Marka waxaan leeyahay, waxaa haray Muuse u haray waa youtuberada inuu soo guro, kuwa youtuberada ah ee meelaha TikTok iyo waxaas ka duubaa u haray. Dabcan wax kale uma harin. Meeshaan balaaye keen, cid kasta keen, waa duur cidlaabu ka joogaa. Hal magaalo ma haysto, hal deegaan ma haysto. Maalin walba waaraaduu sii saaraya sida Oromadii qaxaysay. Waaraad waaraad buu kusoo aruuray. Xataa baabuurtii waaweynaha waagi hore lagu faanayo la jiidi jiray, markii la qaniimaystay, qaqabtay, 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 markay ka dhacday oo siri war meeshaan yaa waxaana huba lagaa furane, waxaana huba yaa lagaa furane, meeshaan ka carar busaada waa kaa duurkaas ka soo bootaynayo. Qaranka hooyada, hooyada waxaa ku samee, hooyada, hooyada Dhulmaanta, hooyada, hooyada naclaa, hooyada ceebtaas dhex fadhiya. Yaa hooya caaya? Nin kharaaray baa hooya caaya. Yaa hooya caaya? Nin laga adkaaday, inta xiniyaha la qabtayo, beerka dhulka loo dhigayo, la garaacayo, magaalada laga saarayo. Ilaah baa ku dhaartay. Hadda videogan waa haynayaa, idinku arki doontaan. Kan hadda madoobaa isagoo cad baa idin tusaya say boor ugu galaangelinayaan reer Khaatuma, say boor ugu galaangelinayaan, sabaaxadna ugu wadaan. Isagoo waxaa idin tusaya after on before, remember asta wiri wiri waa idin tusaya. Inta duurka looga daba tago hadda isagoo sii cararaya ama isagoo inta la qabtay la geligelimeynaayo. Meesha Nuux Taani baa isaga cararay, lafiisa ka cararay Nuux Taani oo Hotel Xamdi deganaa oo lahaa annagu dagaal waa naqaanaa, dagaal dagaal waa naqaanaa, balse ku degdegi mayno. Dadka waxaan leenahay ee berina wuxuu leeyahay ehel baan nahay, waas dhal, waa wada degnaa. War ma wada degno, khayr Allah kusi, ma wada degno. Wiilada abtu ahay waa la degaan, ee gabdhahan qaba waa la degaan, laakiin adiga lama degtid. Burcay, Berberey, Hargeysa degtaa, halkaa difaaco. Kuwaan ma degtid, halka ma degtid, deegaana kuma lihid. SSC baa, Sool baada degin, Sanaag baada degin, Cayn baada degin, meel aad degtaa male. Burcay, Berberey, Hargeysa degtaa, ha ku qaado intaa, ha ku qaado. Haddii kale dharbaaxooyinka hore iyagoo laba jibaaray maalin maalinta ka dambeysa ku imaanaya. Qarankii berida weynaayo 30-ka sano dowladda ahaana waa kaa maanta duur buu kusoo aroray. Waa ujeedaa, waxay yidhahdeen Haba Jeclay Muuse waa kaa, sooma ahayn Soomaaliyey? Qarankii waa kaa, qarankii waa kaa, waa ujeedaan maanta duur buu ka soo caytay. Hooyada nacalaa ku yar khaniis khaniis afkay kaga soo hartay. Marka qarankii tabar waa beelay. Wiilal yareer baa intay heleen kabaha kula galgashay, meel walba waa laga cunuqabateeyey, afarta belejaha laga soo weeraray. Ma saakadaana u dambeysay meed yaa u dambeeyey baa la kaali siiso. Saakadaana u dambeysay Gooja Cadde baa daad ku soo rogmaday biyo iyagoo isleh dhuunta oo meel aad biyaha ka gasha ilaa hadda dhiiqadii bay ku dhex jiraan. Carkaca baa layidhi, saasaa waxa u haysta shiish baa saa u haysta, dhiiqadii bay hurtaan, beerka dhulku haya. Marka Dhiiqadaasaa ugu jirto adiga dhiiqa markaas ku ekaato, adaa cararka cararto, ilaahay og adaan istaagi doonin. Inta kalena waxaa kugu ogaa inaad duurkaa kasoo qayliso. Xiniyihii Laasacaan lagaaga saaray iyo kartidii Laasacaan lagaaga saaray iyo fulaynimadii aa intaa jabtay aa u carartay baa weli kugu jirta. Intaa ka badanna iyo ummadda Soomaaliyeed waa kuu jeedaaye, ceebtaada ayaa loo tegi. Qarankow, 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 dantaada intaa aqoonsato, Burcay, Berbere, Hargeysa yaa lagugu imaanay. Nabadna ku baaq. Waxaad tidhahdaa dhibkii halkan aa ka geystayna waa garowsanahay dheh, aargoosi baan u socday dheh, isirsifeys baan u socday dheh. Ceeb baa meel wiil abti u tahay maskiina, ninka dilay wiil abti u tahay maskiina oo waxaa galabsan oo Hargeysa kula jooga. Waxyaabaha qaar wiil abti u tahay martida iyo dariska iyo waa waxyaabaha lagu xadgudbin wey, uusan nin goba samayn. Laakiin markaad dee tahay inagumeed, markaad tahay aan waxba xeerinoo, markuu caroodo futada faraha gashanayo, jaafaajiriqa yaanyada tirin jiray iyo basasha iyo tirin jiray, kuwa maarata ragga dumarka, maaragtay ragga dumarka dhiqlaha camalo jikada xalay shan xabo baradhaha soo gad, maanta laba xabo karisay, tamaandhaa shalay keentay, markaasaa qajaar ku dartay, oo ragga waxaa ku qayliyay biilka iyo adeegii jaafaajiriqa. Qaranka waxaas isu bedelay. Waa kaa hooyadaa waxaa ku samay, aabbaha waxaa ku samay, haddaad noolaatid isagoo wale waa lagaa garaacaya qarano, waa lagaa garaacaya. Hala is arko, Burco ha is barato. Afhayeenkii shacabka Khaatumo State oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha ummadda Soomaaliyeed, u qaramida shacabka Soomaaliyeed iyo kaalida xaqiiqooyinka. Loofta iyo leegta aniga baallaa iga daata. Video waa sii shargaray. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.